Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 419aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo idiin soo saara howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta kala guurka Soomaaliya ee ANTIMIS.
Mahadsanideen dhegaystayaal in aad nagu soo biirteen. Soomaaliya waa dal leh dhaqan hodan ah. Mid ka mid ah qaababka wax muujinta waa suugaanta. Nooca dhaqan ee sida weyn loo wadaagana waa habka wax ku gudbinta afka, gabayada, sheekooyinka iyo qaybo kale oo qayb ka ah nolosha bulshada.
Waa sidaas Saalaxow, suugaanta Soomaalida, gaar ahaan gabayada, waa mid dhaafsiisan dhaqanka ama farshaxanka. Wuxuu qayb ka ciyaaraa dhismaha nabadda, horumarinta bulshada iyo waxbarashada. Wuxuu sii wadaa dhiirigelinta Soomaali badan, wuxuuna isku xiraa bulshada oo wadaaga dhaqanka iyo hiddaha.
Waa sax Faisa, suugaanta ayaa koobaysa sifooyinka dhaqameed, sheekooyinka iyo casharrada taariikhiga ah. Suugaantu waxa ay kobcisaa dareen xoog leh oo aqoonsi leh, waxa ayna bixisaa hagid aad u wanaagsan. Qaybta barnaamijkan Tubta Nabadda waxaan uga hadli doonaa sida suugaanta Soomaaliya gacan uga geysan karto hodantinimada dhaqanka ee dalka iyo sida ay suugaantu door u leedahay.
Si aan aada ugu fahanno mowduucan, waxaa sharaf inoo ah inay barnaamijka nagala qaybgalayaan laba marti oo xog fiican ka haya suugaanta iyo doorka bulshada. Waxaan soo dhaweyneynaa Brofesor Siciid Saalax Axmed, madaxa Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, iyo Cabdijabbaar Maxamed Farma oo ka mid ah abaabulayaasha bandhigga buugaagta Puntland.
Aan ku horeyno Brofesor Siciid Saalax Axmed. Brofesore, door noocee ah ayay suugaantu ka ciyaartaa dhaqanka Soomaaliya, haba ugu badnaatee waxyaabaha dhaqanka ee afka la xiriira?
Dhaqanku sida uu u jiro, dhaqan macnaheedu waa habnololeed. Habka uu qofka bani aadamku u nool yahay ayaa ah. Wuxuu ku tilmaamaa oo ku muujiyaa af sida isugu xidhan yihiin. Nolosha uu qofku ku nool yahay iyo waxa uu ka fikiro iyo waxa maskaxdiisa ku jira waxa u tarjuma oo muujiya afka uu ku hadlo. Afka ayaa ka sii jiidantaa oo ka qaybsantaa suugaantu. Suugaantu waa afka wax ka mida, ama af iyo suugaan baa la kala yidhaahdaayo, waa isbarbar yaaliin, laakiinse waa afka uun ka mid. Marka kaalinta doorka ay ku leedahay afkiiba dhaqankii iskaga nimiyo waa erey weyn oo waxa kale ah. Afka ereyga suugaan macnaheedu waa afka nuxurka leh. Haddaan taa is iraahdo macnay sida uu u yahay, waa wax badan. Suugaantu cimilada ayay ku jirtaa, suugaantu deegaanka iyo geedahay ku jirtaa. Ereyga suugaan marka lasoo ururiyo waa waxa dhadhan mahadha sii joogta leh. Marka hadalka qeybtiisa mahadhada ah oo sii joogta oo leh maanso qura suugaantu sida dadku u yaqaanin maaha.
Brofesor Siciid, sidee ayay suugaanta ula xiriirtaa qaabeynta dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka hadda ee dhijitaalka u dhaqaaqay?
Suugaantu mar walba waa sidaan kuu sheegayo, hadalka intiisa nuxurka iyo riiqa dheer ee sii raagta ee joogta, haddaan soo koobi karo, hadday tahay jiil walba ama xilli walba, waxa weye fac walba baa la yidhaahdaa, fac waliba hadalkiisuu leeyahay. Dhaqanku wax meel taagan maaha, waa webi soconaya. Mar walba waxa ku soo beegma dadkiisa xilligeeda. Marka maanta xiriirka dhallinyarada afkooda dad baa ku canaanta ereyada maldahan oo mathalan ay dhallinyaradu markasta isticmaasho. Wax la yaab lena ma aha. Bani aadamku intaa uu af waliba soconayay waqtigiisa, facooda yaryari marka kuwa waaweyn ay intii hore qabatamaan waxbay yidhaahdaan, waxbay ku hadlaan.
Iminka qof kastoo weyn oo Soomaaliyeed macnay u samaysaa haddii la yidhaahdo dhabarka itus. Waa sarbeeb aynu u wada garanayno, iga tag. Ama cagaha wax ka day haddii la yidhaahdo, oo cagaa eegi maayo oo dayi maayo ee wuu hee muxuu samaynayaa? Haddii la yidhaahdo cagaha wax ka day, adigaan ku weydiiye, wuu hee wuu cararayaa, waa carar, orod wey, orod isdhig. Marka waabay qosol lahaayeen, waabaa dadka waagay soo baxeen dadku waa la yaabi jiray, waxaan jiray, bal waxaas waxay ku hadlayaan day, waa maxay cagaha wax ka day? Marka hadallada dhaqan dhalinyaro oo martaagani waa isbedelaan, waa qaybsamaan, qaar waa dhintaan oo ma meel maraan oo waxay waqti kooban bay la dhintaan. Qaar way socdaan oo waxay ka mid noqdaan hadalkii. Waa inuu afku wuu koraa, koritaanka afka ayay ka mid noqdaan, markaasay iskobciyaan oo ku hadhaan oo ay meel joogta a noqdaan.
Waa gartay brofesore, si fiican ayaan u fahmay taas. Ugu dambeyn marka, Brofesor Siciid Saalax, sidee ayaa suugaanta loogu adeegsan karaa nabad dhiska iyo horumarinta isku xirka bulshada?
Xasiloonida iyo nabaddu, marka nabad samayn, nabad abuuris iyo nabadda la haynayo midoodba waxay ka muuqataa yacni suugaanta Soomaalida dhaqankaasi isaga ah ayaa afkiisa ayaa inuu mid nabadeed yahay ka muuqataa. Waxaa xaqiijinaya qofku markuu kaa soo horbaxo ayadinaan is aqoon oo markii ugu horreysay innagu maanta aynu isu nimayo, markaad soo gashay haddaad odayga kanu talow ma mid dadka dilaa muxuu samaynayaa aada istiraahdo oo saa ii eegto, waa saaad u ogaato waa inaad ii hee hadalka ugu horeysaa oo aada samaysaa waa maxay? Aada igula hadlaysaa, waad i bariidinaysaa. Markaasaad qofku waxa uu yahay, bariidada ayaa furaha xidhiidhka aadamiga, ama nabad ha samaynayo ama wax kale samaynayo. Haddaba waxaa la yaable in bariidadu Soomaaligu ay gebigeeduma nabad tahay. Qofka adigoo aan oran haddaad tidhaahdo nabad ma sheegtay, waxba maaha, uu ku yidhaahdo haa nabad baa sheegtay. Qof baad leedahay iska waran, waa nabad, bal yaa u dirsada adigu iska waran oo naftaada ka waran baa tiriye. Haddana wuxuu ku leeyahay waa nabad, oo sidee tahay? Waa nabad. Maxaad xalay ku soo hoyatay? Waa nabad. Maxaad saakar lagu toosay? Waa nabad. Ma lafaayo? Waa nabad. Fayte? Waa nabad. Wixii aad soo qaado halkaasaad nuxurkeeda ka garanaysaa inta uu joogo. Xeerarka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo suugaanteedu waxay leedahay intaan suugaanta maansada la tiriyo lagu dhaqaaqin, aan anigu u haystaa dad baa mooda in uu dhaqankan Soomaaliyeed mid colaadeed joogto ah. Bani aadamku waa isqabtaa, carab iyo labadan baa isugu dhow oo waa isqaniinaan baa la yidhi. Marka la yaab male in dagaala dhacaan, laakiin se dhaqanku wuxuu u samaysan yahay mid nabadeed, xeerar buu u leeyahay. Haddayba ay qardoofooyin iyo gef uu dhaco, wax xasiloonideeda ka qayb qaata.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa madaxa Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Brofesor Siciid Saalax Axmed, oo barnaamijka nagala qaybgalayay.
Faa'iisoy, dhanka kale waxaa noo suura gashay in aynu waraysanno Cabdijabbaar Maxamed Farma oo ka mid ah madaxda abaabulka bandhigga buugaagta ee Puntland oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, oo aan weydiinay marka hore, maxaa idinku dhiirigeliyey in aad abaabushaan bandhigga buugaagta ee Puntland?
Ujeedka nagu dhiirigelisay inaan bandhigan qabanana waxay ahayd in kor loo qaado akhriska iyo qoraalka, sidoo kalena la dhiirigeliyo qorayaasha reer Puntland iyo si guud Soomaaliyeed, sidoo kalena in maktabadda Soomaalida ee luqadda Soomaaliga ah dabcan lafdhabarta u tahay in laga helo buug badan oo runtii qoran, sidoo kalena la dhiirigeliyo doodaha iyo runtii mawduucyadan isleenahay waxay xal u noqon karaan social problemska taagan. Waxyaabaha ugu weyn oo sidoo kale lagu dhiirigelinaya waxay tahay Waxaan 10kii sano ugu dambeeyey ka shaqaynaynay akhriska iyo qoraalka, waxaana runtii aada u koreeyey bahda kusoo biiraysa akhriska iyo sidoo kale qorayaasha. Tusaale haddaan usoo qaato, 2024kii January to December, qorayaasha Puntland ee cusub ee kusoo biiray saaxadda wax qorista waxay ahaayeen 65% bay dhebel ku ahaayeen sanadka hore marka loo eego. Micnaheeda 17 qoraa oo cusub baa waxay kusoo biireen marka loo eego sanadka hore.
Cabdijabaar, bandhigga buugaagta Puntland wuxuu isku keenay qorayaal, mu'alifiin, aqoon-yahano Soomaaliya oo dhan ka socda. Aragtidaada, sidee munaasabadan qayb uga noqonaysaa dadaalada nabad dhiska dalka iyo midnimada qaranka?
Bandhigan waxaan isleeyahay wuxuu ka noqon karaa door muhiim ah arrinka nabadda, oo waxaa tusaale kuugu filan bandhiga hadda waxaa ku casunnaa dhammaan Soomaalidu deegaanada ay degto o dhan dad kasoo kala jeeda. Runtii fariinta ka baxaysana waxay noqon kartaa fariin kor u qaadaysa nabadda iyo runtii midowga haddii labadaba aan ka eegno. Waxaa tusaale kuugu filan waxaa joogay qorayaal hadda tusaale bandhigii ugu dambeeyey Puntland qorayaashu waxay ka kala yimaadeen Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Muqdisho, Jibuuti ilaa iyo Nairobi. Marka dadku markay halkaa yimaadaan waxay fariinsidayaal u yihiin deegaanadii ay kasoo jeedeen. Halkan markay isugu yimaadaanna waxaa ka abuurmaya runtii doodo, oo qof walba dooda uu qabo wuxuu soo saaraya miiska. Kadibna waxaan isdhihi karaa waxay bilow u noqon kartaa in la helo midow iyo runtii midnimo intaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay siyaasaduhu noocay doonaan ha ahaadaan, maamuladu waxay doonaan ha kala aamisnaadaan, laakiin in lagu midaysan yahay jinsiga Soomaaliga ah laguna wada noolaado si nabadgelyo ah.
Waa garta. Marka Cabdijabaar, fursado noocee ah ayaad aragtaa in suugaanta, wax qorista iyo akhriskaba loogu baahin karaa Soomaaliya oo dhan? Sideese sare loogu qaadi karaa aqoonsiga hodantinimada dhaqanka ee dalkeenna?
Waxaan arkaa anigu dhowr fursadood. Fursadahaasna aan isdhihi karo waxaa ugu muhiimsan kow, in horta la joogteeyo shaqadan akhriska iyo qoraalka iyo runtii bandhigyada. Sidoo kalena in la sameeyo maktabado waaweyn iyo runtii xarumo dhaqan iyo sidoo kale museumyo. Sidoo kalena in dowladuhu ay usoo jeedsadaan doorkooda, ay ugu soo jeedsadaan in kor loogu qaado arrimaha akhriska iyo qoraalka iyo runtii maktabadaha. Sidoo kalena waxaan isleeyahay qodobada aan isleeyahay waxay muhiim u tahay in Qaramada Midoobena ay kaalin weyn ka geysato arrimahan. Runtii hadday noqoto hadda tusaale Puntland baan anagu joognaa, state library ma jiro, sidoo kalena museum ma jiro, xarun culture ma jirto. Sidoo kalena waxaan isleeyahay arrimaha waxbarashada iyaduna aada muhiim u ah in nidaamka waxbarashada lagu daro sugaanta, nidaamka waxbarashada in lagu daro dhaqanka akhriska ama caadada akhriska.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdijabaar Maxamed Farma oo ka mid ahaa madaxa abaabulka bandhigga buugaagta Puntland oo barnaamijka Tubta Nabadda qayb ka ahaa. Haatanna nala dhageysta tix guurow ah oo inoogu luqeeyo Abwaan Maxamed Gacal Xaayow.
Minka gabaga waxa loo shidaa waa macno u yeeli meeriskiyo higaadiisu waa lagama maarmaane. Waxaan meel ka soo qaad lahayn madar ha gaarsiine, mar haddii uu mas'ale gaab ku dego waa ka miliqdaahe. Masallaha dhanka uga durgaa dhedadu maashayne, mawjada badweyn iyo dabaal muudabaa heliye. Meegaarki dabin loo dhigow meeshi gelayaahe, mas-uul qaadka iyo xeesha waa laga madoobayne. Hakumi qambaan oran lahay waa mergiya tuure, anama dadanka adla waa mahadhadimoona. Anama dadanka adla waa mahadhadimoone, waxaad uga macaashtaa itaal mahad ilaaheeye. Waxaa calanka loo wada mutaa waa midnima guude, maqaar saarka waxaa loo dhigaa madasha dheereeye. Waxaa mara qoraal looga dhigay muranka daaweeye, majnuun xaajo waxaa looga tiray maanka gaasirehe. Waxaa maamul oday looga dhigay aragti miisaane, maal waxaad u mara dhaarsataa yowsan kaa marane. Waxaa moyda laysugu dabaa moolka ku qodane, waxaa loo maquurtaa dagaal waa murad adaaga.
Tixdaas guurowga ahna waxaa nala socodsiinayey Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Waxa uuna guurowgaasi ugu dambeeyey barnaamijka Tubta Nabadda.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinkula socodsiinayay Saalax Cusmaan iyo anigoo ah Faa'iso Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.